Ciidamada difaaca Puntland ee ku howlan dabargoynta iyo soo afjarista firxadka argagixisada Daacish ee buuraleyda Calmiskaad ayaa saddexdii beriya ugu dambeysay dagaalo xoogan kula galay kooxda Daacish togaga Waadisoor, Inicidoole, Dibow, Qaaqsiiye, Daad, Dallo'aad, Isha Siido iyo Damal Cagagub. Ciidamadu waxay halkaasi kooxda Daacish ugu geysteen dhaawac iyo dhimasho tirabeel ah, sidoo kalena waxay la wareegeen gacan ku haynta togagaasi oo ah kuwo istaraatiiji u ah isu socodka buuraleyda Calmiskaad, sidoo kalena isku xidha toga Jaceyl, badda iyo buuraleyda Calmiskaad. Taliya ku-xigeenka ciidanka BMBF Gaashaanla Sare Maxamuud Abshir Ismaaciil Leewar iyo taliya Ciise Yuulux oo ka mida saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa ka warbixiyey dagaalada ay saddexdii beriya ugu dambaysa la galeen kooxda Daacish, khasaaraha ay u geysteen iyo guud ahaan sida uu u socdo howlgalka Hillaac.
Duulaanka lagu safaynaya argagixisada ee Hillaac 4 beri baanu hadda wadnay. Waxaanu soo maray dhulka la yidhaahdo Arile, Walinsoor, Inicidoole iyo Damal Cagagub. Intaasaannu 4 habeen ku soo jirray. Haddana waxaannu ku sugannahay Jeceel baannu ku sugannahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaannu rabnaa inaannu beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo Puntlandba u sheegno argagixisada dhulkan joogtaa waa fulayiin, waa iska cararayaan. Waxaannu ka qabanna saldhigyo badan, waxaannu ka qabanna hub badan, waxaannu ka dilay ciidan badan, waxaannu ka dhaawacnay ciidan badan, waxaannu ka qalabannay qalab badan oo communication oo taleefanadu ay ka mid yihiin, waxaannu ka qabannay miinooyin, waxaannu ka qabannay ramuudadii miinooyinka ay ku qarxinayeen. Meel fiican baa wax noo marayaan. Ciidamada Puntlandna waxaan rabnaa inay ugala sii dhowaadaaniin intaa.
Ciidamada reer Puntland oo meeshaan maraya oo sharafta leh, geesiyaasha ah, waan u mahad celinayaa. Wakhtiga adag iyo xilliga adag iyo qabowga iyo qarka iyo waxa weeye rafaadka adag ugu dulqaadanaya, u dhimanaya, u dhaawacmaya. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland oo sidii iga horreeyey, janankii iga horreeyey uu sheegay, la'aantiisa aysan suurto gasheen operationkan inuu fulo, ku dhiiraday oo fuliyey ballanqaadkii uu ballan qaaday inuu argixiso iyo wax kastoo ummadda shacabka dhibayaba uu si toosa u abbaarayo, ula dirirayo. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo ciidanka iyaguna awaamiirtii la faray say ahaydna u fuliyey, shaqadaasna u gutay, uga soo baxay. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Puntland, gabdhaha geesiyaasha ah oo la garab taagan ciidankooda wax kasta ay awoodaan, oo waxa weeye ka daba wada cuntada iyo darayfuudka iyo taageero wax kasta ay u awoodaan. Waxaan u sheegayaa afartii beri u dambeysay, sidii Jenaraal Ciise sheegay, aan ku soo jirray, aanu maantay oo maalintii shanaad ku sugannahay meesha la yidhaahdo Jeceel. Afartaa tog aanu soo marray afartan beri, maantay galabta aanu u hoyanay, caawa u hoyanay Jeceel. Insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdona, kasii ambaqaadi doono operationkaasi, uusan istaagi doono, sii socon doono ilaa iyo laga soo gebagabeeyo. Firxadkooda iyo cararkooda iyo meel kasta ay galaanna ciidamada ay ugu tegi doonaan. Qof isqarxinaya iyo diyaarad isqarxinaysa iyo wax kastoo ay sameeyaanna ay ciidanku waxa weeye ayagu ay uga hormarayaan. Sababtu waxay tahay qofka markuu dhimasho asagu ka baqaayo buu wuxuu ka baqaa in ama diyaarad isku qarxiso ama qof dilo ama dhibaato ka soo gaadho. Laakiin ciidanka waxaan uga mahad celinayaa waxay og yihiin inay shahiid yihiin oo iyagu xaqudirir yihiin.
Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa sii wadi doonaa howlgallada tan ay ku baacsanayaan firxadka argagixisada Daacish ilaa ay ka afjaraan midka ugu dambeeya.